Waaxda fayadhowrka arrimaha bulshada dowladda hoose uu horkacaya maayirka magaalada Hargeysa ayaa maanta howlgal ay ka fuliyeen caasimadda sheegay in ay huteelo badan ka soo ururiyeen agab aan ku habboonayn in ummadda loogu adeego. Agabkan oo isugu jira dusuud, suxuunta wax lagu shiilo iyo koobabka wax lagu cabo ayay sheegtay waaxda fayadhowrku in ay sababi karaan caafimaad darro.
Ololo ballaaran oo kor loogu qaadayo fayadhowrka caasimadda oo uu horkacayo maayarka caasimadda iyo xildhibaanada laftooda iyo waaxda arrimaha bulshada oo muddooyinkii u dambeeyey ka howlanaa sidii wax looga qaban lahaa kow fayadhowrka hudheelada. Ololahaas wuu sii socon doonaa, cid kasta oo hawsha is hortaagtana sharcigaa lala tigsanaya. Waxa weeye hudheeladii fududeeyey hawsha waanu mahadnaqaynaa, kuwa kalena waan uga digaynaa inay arrintaasi ka hor yimaadaan. Waxaanu iyadana garab bilownay in aanu markaa 14 step oo fayadhowrka hudheelada kor loogu qaadayo ayaa la dejiyey siyaasad ahaan dowladda hoose. Waxaa ku jira koobabkii, ku jira dusuudii, tashtiyadii, weelka gebi ahaanba iyo wixii wax lagu karinayay nooc walba yihiinba. Gaarigaa dhana buuxa wada aragtaan. Howlgalkaasi 2-3 cishuu socday, imika oo lagu soo qabtay intan. Waxaana u garab socota ganaaxi oo qof kastoo meeshiisa loogu tagay iyadoo noocaasa ganaax culus baanu saaraynay, weelkana waan kala wareegaynay. Howlgalka fayadhowrku kuma eeka hudheelada quraata, iyadana waxaa garab socotaa sidaad ka warqabtaan inaanu baadhno meheradaha kala duwan, noocyada ganacsiga sida raashinka kuwa iibiya, kuwa cosmeticska iibiya, daawooyinka, bakhaarada cuntada iibiya iyo sharaabka.
Waxaa kaloo sheegeen waaxda fayadhowrku shaybaadh in ay ku sameeyeen shaqaalaha huteelada ka shaqeeya caafimaadkooda.
Iyada oo iminka ay marayaan shaqaalaha la baadhay 703 la, waxa weeyaan 697 shaqaalaha hudheelada isugu jira weytaradii iyo kuwagii iyo kuwii runtii ugu muhiimsanaa. Hawshalkaas wuu socdaa, wixii positive noqday iyo qorsheedii iyo siyaasadeedina kolley dib baa aan u dhiganay oo dee go'aan baa laga soo saari doonaa. Wixii runtii negative noqdayna kaadhkii caafimaadka loo sameeyey oo si rasmiya loo siiyey.
Waxaa kaloo isna ka hadlay Xildhibaan Axmed Daahir oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa.
Bulshada waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan inay isticmaalaan waxyaabaha aan anfaca lahayn. Iminka waxaynu halkan ku arkaynaa waxyaaba de aad u liito oo aan islahayn dee bini aadan baa wax loogu sameeya. Ummad baad wax siinaysaa, naf baa in la badbaadiyo ugu mudan. Si aynu nafta u badbaadino, adna aad u shaqaysato, lacag u hesho, wax nadiifa ku shaqayso.
Guddoomiyaha Macalin Haaruun ayaa uga mahad celiyey waaxda fayadhowrka iyo maayirka caasimadda, isaga oo bulshada ugu baaqay in ay iska jiraan wixii ummadda dhibaato u soo jiidaya oo ay si nadiif ah u ganacsadaan.
Waa ogsoonnahay maanta halkan waxaynu ku haynaa waa dusuuddii iyo maaragtay biladhadii kale maaragtay wax lagu cunaayey iyo koobabkii wax lagu cabaayey oo runtii caafimaad darro dee maaragtay horseedi kara. Waxaa lagu shiilaa waxa weeyaan waa beerkii, waa suqaarkii, waxyaabo kala duwan baa lagu maaragtay runtii lagu shiilaa. Cuntadaa inagun baa cunnaa. Cuntadaasi markaad cunto runtii waxaa laga yaabaa inay dee caafimaad darra ka dhalato. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya arrimaha bulshada. Marka runtii ka dowladda hoos ahaan waa shaqadii maaragtay runtii aan u xil saarnayd ee aan u igmanayn. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa waaxda arrimaha bulshada iyo maaragtay duqa caasimadda isaguna hawshaa maaragtay ku amray.
Duqa magaalada ayaa sheegay laga bilaabo maanta inuu socon doono howlgalkan oonu intaa ku eegeyn, lana sameeyey guddi dabagasha dhammaanba qaabka fayadhowr ee huteelada.
Waxaanu ka soo gurnay hudheeladu waa waxaase ummadda lagu siinayey, cuntada lagu siinayey. Noqonna maysa in hudheel dambe waxaa ku shaqeeyo. Waxaa dhici doontaa miisaantooda la jeegarayn doonaa, shaqaalaha jeekinkoogii u socdaa. Sidaa inoo sheegay agaasimuu, 600 iyo dhowr iyo sagaashan qofaa laga qaaday. Siyaasadooda iyo waxeediina wasaaradda caafimaadkaanu insha Allahu tacaala iska kaashan doonaa marka shaqaalaha laga hadlayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa arrimaha bulshada agaasimahooga iyo shaqaalahooga, ciidanka bilayska ee hawshaa suurtageliyey. Degmo kastana waxaan leeyahay shaqaalaha idla jooga arrimaha bulshada waa inay sameeyaan. Habeenkii qaybta cusub eenu sameynay waxa weeye hudheeladu waddooyinkeenna waxaa googooyaa biyaha taydhala habeenkii o dhan lagu soo shubaa waddooyinka, taasina waa ta googoysa waddooyinka oo dhan. Cid kastoo biyo kusoo daadisa iyo ganaaxeedii iyo hawsheedii way wataan. Ciidanka bilayskana aad baan ugu mahadnaqayaa habeenkii inay saa ku gacan siiyaan shaqaalaha. Caawa wixii ka bilaabmana meel waloo magaalada ka mid a loo diri doono guddi ka shaqaynaysa arrimaha bulshada oo dadkaa biyaha daadinay qaban doonta.